Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, doorashada maanta dhacday waxay ahayd mid aanaan isku ogeyn. Waxaa noo yimid Khamiistii guddidii dhexdhexaadinta waday ee ka shaqaynaysay inay isku keenaan xisbiyada iyo noona gogol xaadhaan sidii aanu hawl qaban lahayn commission oo qaran. Nasiib wanaag, nasiib darra soore, waxa dhacday doorasho gacan ku rimisa oo aanan diyaar u ahayn oo saaka un bilaabantay. Waan fadhiyey, maan ka bixin, oo laakiin waxa weeye dee waa majority baa la noqdo oo nalaga batay. Marka saasay ku dhacday. Ilahina waxaan uga rajaynayaa qarankan iyo dalkan in uu ku soo dabaalo xasilooni iyo nabadgelyo. Laakiin dee qof shaksi, anigu personally shaksiyan uma diidinay ninkaa odayga ah ee Cabdirashiid Raaci guddoomiyaha noqday. Laakiin waxa weeye dee yaanu u xaqsoorayna, ciddaanu u xaqsoorayna waxay ahayd saddexda xisbi qaran, shicib weynaha reer Somaliland. Haddii markaa xisbiyadii qaranku aanay raalli ka ahayn, dee waxay noqonaysaa wax aada u adag. Markaa Ilaahay waxaa nooga rajaynayaa un khayr. Markaa saasay waxu dhaceen. Waa mahadsanteed.
Waxa uu ahaa doorasho gacan ku rimaysa ama gacan madaxtooyada ay soo gacan gelisay?
De waxa weye horta wax xaqiiqood haysaa la sheegaa, laakiin arrintaa anigu ma hubo inay madaxtooyena soo dhex gashay, inay cid kale influence ku lahayd, ma hubo, ma caddayn karo. Waxaanad caddayn karina lama sheego. Laakiin waxa weeye dee xubnaha meesha joogay sidaasay ku codocodeeyeen. Marka inay iyaga ka timid iyo in iyaga lagu soo qasbay, taa anigu ma sheegi karo.
Waxaa wararku sheegayaan in Xasan ahaan adiga laftirkaaga mar lagu ballan qaaday guddoomiyaha, markii aad guddoomiyennimadii weydeyna aad ka biyadiidsantay doorashada maanta dhacday. Maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Cid aan ii ballan qaaday guddoomiyenimo may jirin. Guddoomiyaha waxay ahayd inaan u dooranno waayo aragnimo, aqoon iyo karti inaan ku dooranna bay ahayd.
Ma laha miyaa xubinta la doortay?
Xubinta la doortay waxa weeye dee wixii Ilaahay keena mooyaane, waanu eegi bal wuxuu siduu noola shaqeeyey imaka.
Komishankiina oo xubin ka mid ah hadda maqan tahay, say suurtagalta inaad usii shaqaysaan?
Horta sharciga xeer number 20/2001 waxaa ku qoran guddiga komishinka doorashooyinka qaranka waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood. Ee gudahooda iyagaa iska dooran karaa xubinta, iyagaa iska dooran kara guddoomiye iyo ku-xigeen. Marka shalay Khamiistii markii aanu nimid, odayaashii iyo culamaadudiinkii iyo baac mushtarigii intii Somaliland danaynaysayba ay na soo hor fadhiisteen ee aanu ka ballan qaadnay, aanu axdi gallay inaanu sugno oo aanaan dooranin inta ay hawl ka soo dhammaynayaan. Really may dhicin. Markaa dee waa saasaan u leeyahay, waa doorasho gacan ku rimisa.
Commission baa imika isku haystaa, dalka doorasho diyaar noqonaya, khilaaf baa jira. In commission kalsooni aan lagu qabin adigu aad ka sii mid ahaato, dareen noocee ku abuuraysa?
De horta gidigaya maaha commissionka aan kalsoonida lagu qabin. Waxa weeye xisbiyaduna way sheegeen intaanay kalsooni ku qabin, idina waa ogtihiin intaan kalsoonida lagu qabin. Markaa waxa fiican bal inaanu de horta bal dib isugu noqono, aanu eegno sidaan hawshan u fulin lahayn. Laakiin dee bal waanu eegi doonaa runtii. Dee intii loo xaqsoorayey ee loo qabanayay hawsha weli way kala maqan yihiin. Bal markaa wax ka soo baxa waynu eegi doonaa haddii Ilaahay leh.